In the last 2 days, we have been directly discussing the issues that matter. We are in the process of implementing actually the agreement that we reached on the 9th of June. And what I see is people who came here very seriously to move forward and who are very well aware of the challenges and the difficulties back our home. And so I see a lot of seriousness.
Axmed Cabdisalaan wuxuu ahaay ra-iisul wasaare ku-xigeen, wuxuu ahaay wasiir, wuxuu ahaay ninka hogaaminayay wadahadaladii ka bilowday kuna dhammaaday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti 2008-dii bishii July.
Of the discussion in June, which has led to the signing of the Djibouti Agreement. At the same time, it is a totally a new round aiming at the beginning of the implementation.
Waxaan magaca anaa hogaaminaya guddiga isbahaysiga dib u xoreynta mar kale ku celinaynaa inay naga go'an tahay nabad ka gaarista Soomaaliya wax kastoo ku baxa, inay naga go'an tahay dadka Soomaaliyeed in loo soo celiyo sharaftoodii iyo qarnimadoodii, inay naga go'an tahay inaan compromise kasta ku sameyno wixii aan wax u yihiin madaxbanaanida Soomaaliya iyo dowladnimadeeda.
And yesterday we had about 40 people killed in Somalia. They are all Somalis, regardless, they are all Somalis.
U falanqeeyaan talada Soomaaliya. Walaaluhu hadal fiican bay yidhaahdeen mas-uuliyiinta Soomaalida ee hadlay, iyaga oo leh Jabuuti markale uga mahadcelinayeen gogosha kolkaasi ay u fidiso. Waxaan leenahay.